Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo muddo 2 cisho ah shirkoodii 6 biloodlaha uga socday magaalada Hargeysa, kaasi oo maalintii Arbacada ka furmay xarunta guud ee guddiga ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba golaha guud ee guddiga ee gobolada dalka oo dhan. Shirkani oo ujeedkiisu daaranaa sidii loosii dardargelin lahaa islamarkaana loo labalaabi lahaa shaqada guddiga, waxna la isaga weydiin lahaa waxyaabihii u qabsoomay guddiga 6dii bilood. Inkastoo ay hadda guddigu sheegeen in shirkii 6 biloodla ahaa loo bedelay hal sano. Shirkani ayaa waxaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey xarunta guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, gudoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo xubnaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee ka kala socday gobolada dalka oo dhan. Ugu horeynba waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha golaha wadatashiga ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaanu ka waramay ujeedada shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay shirkani, waxaanuu yidhi:
Shirka ujeedooyinkiisu wuxuu ahaa waa tashi laga tashanayo wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo tayinta la tayin lahaa mustaqbalkeeda iyo isla jaanqaadka la isla jaanqaadi lahaa ayuu ku saabsanaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee macaal wasiir ka soo baxay waxa weeye in markaa dacwaddii guud ee wanaagga ahayd ee dhaqanka ku wanaagsanayd ee diinta ku wanaagsanayd la faafiyo shacab iyo dowladba ayaa markaasi ay lajnadu soo bandhigtay. Wixii xumaana ee diinta iyo dhaqanka suubanna ka hor imanayana la joojiyo, iyadoo lala kaashanayo dowladda oo ay aada ugu mahadsan yihiin markaa madaxweynaha dowladda markaa Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo line ministerka markaasi awqaafta oo ah wasiirka markaa awqaafta oo aad iyo aad arrintaa usoo dhoweeyey.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaanu dhankiisa ka xog waramay shaqada guddiga, ujeedada shirka iyo sidii dowladdu gacan wanaagsan uga qaadan lahayd la shaqaynta guddida. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolada bari, isagoo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan islamarkaana ay maqlaan ergada ku kala dhex jirta.
Kusoo dhammaaday shirkii golaha shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo gobollada oo dhan iskaga yimi oo 6dii biloodba mar ay ka shiraan. Waxaan yara iftiiminayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay u taagan tahay oo markaa wasaaraddana ay idan kaga haysataa inay ka shaqayso oo bulshada reer Somaliland iyo muslimiintaba ay uga shaqeeyaan islaaxooda iyo wanaajinta. Magacoona ka arkaysaayo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, wixii wanaaga inay faafiyaan oo ummadda toosiyaan, wixii xumaanana ummadda inay markaa waxa weeyaan uga nasteexeeyaan oo ay u gurmadaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalkaa u gargaar haddii la dulmiyayo iyo hadduu markaas wax dulmiyayaba. Saxaabadu nebiga waxay weydiiyeen qof daalimi si lagu gargaarayaa. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka markaa qallooca gargaarkiisu inuu yahay in gacmaha laga qabto oo markaa loo nasteexeeyo, xumaanta laga qabto. Diinteennuna walaalayaal waa nasteexo, suu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa nasteexo. Markaan guddida wanaag farista xumaareebista gobollada oo dhan waxay kaga shaqeeyaan oo dowladda iyo wasaaradduba ay kaga warhayaan, shacabkuna kula shaqeeyaan inay markaa ummadda xumaantana ay uga nasteexeeyaan, wanaaggana ay ku hagaanay u tilmaamaan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista shaqadoodu waa intaas, iyadoo culimmadana la tashata, wasaaradda diinta iyo awqaaftana ay u tahay meesha ay ku tiirsan yihiin, oonu aad iyo aada ugu mahad celinayno wasiirka diinta iyo awqaafta oo waxa weeyaan mar walba arrinkaa taageero weyn ka siiya guddida wanaag farista. Dadka islaamkii Ilaahay ka cabsoodaan, isbadbaadiyaan, cidda ergada iyo gurmadka oo ana ay qaataan markaa waxa weeyaan taladooda iyo naseexadooda dowladda iyo culimmada iyo cid kastoo u tegaysaba.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ku ammaanay shaqada fiican ee ay qaranka u hayaan, isagoo xusay in wixii dowladda kaga xidhan dhankooda ay u dhammaystiri doonaan. Wuxuuna ciidamada booliska faray inay gacan weyn ka siiyaan shaqada ay guddidu hayso.
Culummada sharafta badan ee aada iyo aada u qiimaha weyn ee isugu jirta dhalinyaro iyo waayeel, Hadday tahay mustambeedkii iyo hadday tahay odayaashii caasaasay iyo kuwa iminka taladaba inoo haya ee guddida wanaag farista xumaan reebista ee isaga yimi gobollada oo dhan, iyaga oo ku socda nidaamkii asaasiga ahaa ay samaysteen ahaa in 6dii biloodba maray shiraan, inkastoo isbedel ku yimi imika oo shirkan lagu ansixiyey in halkii 6da bilood sanad laga dhigo, sidaan imika maqlayey, oo runtii isagana uu yahay runtii nidaam fiican oo aada u qiimo weyn. Runtii culimmadii mustambeedka idin ahayd ee runtii wacdiga iyo waanada inoo jeedisay dhammaanteen waa mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala taladiinnii iyo waanadiinnii iyo dardaarankiinnii Ilaahay subxana wa taala inagu anfaco. Culimmadii runtii shirka ku jirtay labadii maalmood dambeysay, shalay oo ahayd 28kii bishii Muxaram iyo maanta 29kii Muxaram ah, ama ku beegnaad 16kii 17kii Sebtembar ee sanadkan 2020-ka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii gobollada ka yimaadeenna, runtii inay khayr kula noqdaan ayaan Ilaahay uga baryaya subxaanahu wa tacaala. Shirkeena qiimaha weyn ee qiimaha badan runtii wuxuu daaranaa iska warheel iyo iska warhayn iyo wixii inoo qabsoomay 6dii biloodoo hore iyo waxyaalaha aynu ku kacayno aynu qabsanayno haddii la yidhaahdo, iyo toosinta iyo dardaaranada looga baahan yahay in la gaadhsiiyo xukuumadda, oo runtii anugu aan wakiilin ka ahay. Dardaarankiinaasna waa gaari doona insha Allahu tacaala. Arrinta labaadee waxaa codsateen dhul. Dee waxa weeyaan ummad baa tihiin u shaqaysa qaranka u shaqaysa, xaq baa u leeyihin dowladda, xaq baa ugu leedihiin dhul dan guud ah oo maarata xafiisana laga dhigi karo, lagana maamuli karo shaqada qarana haysaan ee tii Ilaahay ah, oo ah ummad u kacday inay Ilaahay subxana wa tacaala diinta dadka faraan, wanaagga faraan, xumahana ka reebaan. Wataa sheegayseen aayadda Qur-aanka ahayd, waltakun minkum umma, hayd ka mid noqoto ummad amba koox u kacda diinta Ilaahay oo wanaaggana farta xumahana reebta, hayd ka mid ahaato. Markaasuu dana Ilahay khabar ahaan ku sheegay, waxaa leeyahay kuntum khayra umma, waxaana ahaydeen ummad tii ugu dambeysay ee soo baxda, ummadda Nebi Maxameda oo ka khayr badan ummadii kale. Maxaa khayradaa ku hesheen iyo wanaaggaas? Waxaa ku hesheen wanaaggana waa isfaraysaan, xumana waa isreebaysaan. Ma tiidin reer Bani Israa'iil oo kale oo Ilaahay nacdalay. Muxuu ku nacdalay? Xumaha isku eegi jireen, iskama reebi jirin. Kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluu, munkar ay samaynayaan qaar dadka waa isku eegi jireen, iskamay reebi jirin. Sidaa darteed buu Ilahay ku ciqaabay. Madaxda iyo keyrkoodna la gaadhsiiyo fariintaa Ilaahay subxana wa tacaala ina faray oo ahayd wanaajinta ummadda, inaynu taana ka shaqayno. Waxa weye waa ta loo baahan yahay ee laydinka mahadnaqayo ee aad noo tihiin gacmaha naga faradhudhuban ee bulshada ku dhex jira, ee bulshada had yahay isku xidhaya iyo madaxda bulshada isku xidhaya. Wanaagga aad faraysaan waa kii shaqada, waa shaqadii madaxweynaha, waa shaqadii wasiirada, waa shaqadii ummadda oo dhan ayaa idinkuna si gaara u qaadeen. Taasna waa idinku barbartaaganahay, hadday tahay taageero dhaqaale iyo hadday tahay taageero macnawiya oo dee mahadnaqa iyo waa mahadsantihiin iyo waa wanaajiseen in laydin yidhaahdo. Taasaa wax kasta ka weyn. Isku xidhka iyaga iyo ciidamada iyo madaxda qarankana isku si baan u wadnaa, gobol kastana saasaanu ka rajaynaynaa. Madaxda gobolka, madax maamulada ama maxaa barisaabada gobolladana waxaan ku boorinayaa inay guddida la shaqeeyaan. Booliskana waxaan ka codsanaynaa inuu mar walba idin ahaado diyaar oo idinla shaqeeyo, idinkuna aad ku soo eerataan xagga booliska.
Waalmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.